Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay munaasabad ku qabsoontay qasriga madaxtooyada qaranka waxa uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo kaga guddoomay safiirada cusub ee dowladaha Faransiiska, Netherlands iyo Slovakia. Danjirayaasha oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo fariin ay uga sideen madaxweynayaasha Faransiiska iyo Slovakia iyo boqoradda dalka Netherland ayaa soo bandhigay qorshahooda horumarineed ee ku aadan xoojinta cilaaqaadka taariikhiga ah ee dalkeena Soomaaliya oo la wadaago dowladaha Faransiiska, Netherland iyo Slovakia. Danjirayaashu sidoo kale waxa ay bogaadiyeen guulaha taariikhiga ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee iskaashanaya ay ka soo hooyeen dib u xoreynta dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen guulaha dowladda Soomaaliyeed ay ka gaartay dib u heshiisiinta, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale adkeynta dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo danjirayaasha ku soo dhoweeyey dalka ayaa kula dardaarmay inay xoogga saaraan horumarinta cilaaqaadka dalalkoodu ay la wadaagaan dalkeenna, isaga oo sidoo kale la wadaagay qorshaha Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta himilooyinka qaranka sanadkan 2023 oo uu madaxweynuhu ku tilmaamay inuu yahay sanadka waxqabadka iyo dib u dhiska hay'adaha muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya. Danjirayaashu ugu dambeyn waxa ay ballan qaadeen doorka dowladahooda ee ku aadan taageerada dib u soo kabashada Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Madaxtooyada Qaranka.